Ugu dambayn, arrintii ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayay wakiilada beesha caalamka wakhtigan markaasi qaateen. Maxaase kala socotaa qorshaha dhabta ee arrintan markaasi looga gol leeyahay? Arrinta golo ku-meelgaar in dalka markaasi laga hergelinayo ma dhabbaa xilligan? Wakiilada beesha caalamka Xasan markii ay qorshahaasi u gudbiyeen, maxaa ka jira wararka sheegaya in Xasan Villa Soomaaliya isagoo caraysan uu markaasi ka baxay, arrimo waaweyn wakhti xaadirkan uu markaasi ku fikirayo, dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi ka wada shaqaynaya qorshaha halista leh ee marba marka kasii dambeyso iyadu bannaanka u soo baxaya? Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi ku kala fasireen iyo qorshaha ugu weyn ee ay xilligan markaasi leeyihiin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalka fogeeya, muuqaalka inoo laygareeya, barteenna Qoraansi Miidiyana waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Xaaladdu xilligan waa ku adag tahay. Xasanna tala gacantiisu markan way ka baxday. Qorshihii wakiilada beesha caalamka marba marka kasii dambeysa dhinaca mucaaradka ayay waqti xaadirkan markaasi u badan yihiin. Arrintaas iyo weliba qorshaheeda waxaa markaasi soo baxaya faalayn iyo weliba sida ay markaasi arrintan ugu suurageli karto. Maxay go'aankan u qaateen wakiilada beesha caalamka, waad isweydiinaysaa. Arrintan waxaa markaasi loo qaatay gogoshii 15-ka uu markaasi qabsaday Xasan ee codsiga horay uu markaasi u gudbiyey ayaan horay idinkula wadaagnay halkan. 20-ka bisha ayay markaasi sii gaartay. Ra'iisul wasaarihiina guryihii mucaaradka ayuu markaasi ka dhammaan la'yahay. Arrintaas oo loo fasirtay in qorsho mutaxan Xasan iyo weliba Xamse ay markaa ka leeyihiin, taas oo dalka halis gelin karta ayaa la leeyahay. Qorshayaal waaweyn ayaa markan wakiilada beesha caalamka horay ay u dejiyeen, fulinteeda ayay waqti xaadirkan markaasi gudagaleen. Xaaladda Soomaaliya iyada oo falsafad ahaan cabsida weyn ee waqti xaadirkan markaasi jirta iyo durbaba kala tagga xilligan siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay ifinaysaa? Xasan markii dhinac walba lagala hadlay xaaladda dalkan inuu markaasi dejiyo laga dalbaday iyo qorshaha mutaxan ayaa waqti xaadirkan markaa waxaa soo baxaya durbaba in ay dhinacyadu markaasi toos u kala tageen, taas oo qorshaha biyodhiciisu markaa la tilmaamay in ay tahay iyada oo durbaba xaaladan ay markaasi keeni karto in Soomaaliya wakhtigan inta ay god kusii dhici lahayd Xasan markaasi laga qabto. Horay arrintii ay markaa u jeediyeen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya waqti xaadirkan in ay wakiilada beesha caalamka qaataan mowqif ahaan waxa ay markaasi soo dedejinaysaa sida ay Soomaaliya markaasi la doonayaan xubnahan wakiilada ka ahi dalalka Soomaaliya iyagu markaasi sheegay in ay taageeraan deeqbixiyaasha waxa markaasi lagu magacaabo iyo arrimaha xasiloonida ee Soomaaliya kuwa markaasi ka shaqeeya. Xasanna wax kasta waa lagu dayey, qorshe kasta waa lagu dayey si dalkan loogu heshiiyo, balse ugu dambayn natiijadu waxa ay markaasi noqotay in lagu kala tago falsafad ahaan sida ay Soomaaliya u ekaanaysana taladeeda iyo weliba majaraheedu ay la wareegaan xubnahan wakiilada beesha caalamka ahi. Beesha caalamka 30-kii sano aynu markaasi kasoo gudubnay waxa ay sheeganaysaa in Soomaaliya ay dadaal weyn ay ku bixisay dowladnimada iyo weliba dib u dhiska dalka, taas oo dadyow kala duwan iyagu ay ku tilmaameen in dano waaweyn dalkan ay ka fushteen, iyada oo lagu kala qaybsan yahay aragti ahaan. Soomaaliya wakiilada beesha caalamka wax ma u qabteen? Nidaamka dowladnimada ma dhiseen? Su'aalo iyo doodo waaweyn ayaa markaasi ka taagan. Mowduuc kale oo gooni ayaynu markaasi kaga hadli doonaa, laakiin arrinta xilligan soo degdegtay waxaa lagu sheegay in ay tahay Xasan oo isagu markaa qorshihiisa iyo biyodhaca arrintan la tilmaamay in ay keeni karto in Soomaaliya xasarad siyaasadeed ay waqti xaadirkan markaa ka dilaacdo, taas Oo qorshaha iyo biyodhaca arrintan lagu tilmaamay in guud ahaanba siyaasaddii Soomaaliya iyadu wakhtigan lagu kala tegayo, xaalad weyn ay wakhtigan markaasi imaanayso. Durbaba dhinacyadu ay markaasi leeyihiin waxa aanu ku soconnaa waddo ay markaasi adag tahay in Soomaaliya laga soo celiyo. Digniinaha iyo khataraha ay ka digayaan ayaa wax walba markaasi suuragelin karta, ayay leeyihiin koox diblomaasiyiin oo aanu arrintan markaasi kala sheekaysanay. Laba shuruud ayaa wakhtigan markaasi Xasan loo gudbiyey, labadii shuruudna wuu ka soo bixi waayey. Ugu dambayn shalay shirkii Jasiire ay ku qabsadeen xubnaha mucaaradka waxa ay ka wada tashanayeen arrinta golaha kumeelgaarka ee dalka laga dhisayo, wakiilada beesha caalamkana ay hormuud ka yihiin, iyo sidoo kale arrin guddi doorasho oo deg deg ah oona isku dhafan, xukuumaddana ka imaan kara, xubno khubaro ah ka imaan kara, ururada bulshada rayidka ka imaan kara, sidoo kalena mucaaradka dhankooda ka imaan kara. Mar haddii ay xaaladdu halkaasi taagan tahay, Xasan madaxiisa ayaa lagu gorgortamayaa. Dalkan 4-tii sano aynu ka soo gudubnay dhibaatooyin iyo marxalado kala duwan ayuu wajahay. Sidoo kale arrinta barakicinta ayay si weyn u cuskanayaan dhinacyada, taas oo durbaba soo dadejisay qorshayaal waaweyn oo ay dhinacyadu toos u leeyihiin, iyada oo durbaba ay soconayso kaalmo kale oo hor leh in Soomaaliya markaasi loo wajaho. Xaaladdu xilligan waxa ay u muuqataa in Xasan iyo weliba kooxdiisu marba marka kasii dambeysa iyagu falsafadoodii ay bedeleen, nidaamka doorashooyinka ee dalkana ay tahay wax iyagu markaasi u gooni ah, taas oo dadyow kala duwan ay iyagu toosh weyn ay ku ifiyeen. Waxaase qorshaha ugu weyn ee wakhtigan lasoo bandhigay ay tahay in dhinacyadu aragtidooda iyo falsafadoodu ay si weyn ugu aragti duwanaadaan. Waxaase arrintan looga gol leeyahay in toos loo gudagalo, iyada oo toddobaadyada ina soo aadanna wadatashiga arrintan ku saabsan ee dhinaca kooxda arrimaha bulshada markaasi lagala hadli doono ama ururada bulshada rayidka, si wakiilada beesha caalamka ay ugu biiriyaan talooyinka arrintan markaasi ku gol leh. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go'aankan aad bay u taageersan yihiin, halka xubno kale oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan oo ay qayb ka yihiin Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe aragtidaas mid ka duwan ay iyagu markaasi qabaan. Laakiin xubnahan mucaaradka ugu waaweyn ee geedfadhiga ahi, Shariifkana uu hormuudka u yahay, arrintan waa taageersan yihiin, halka maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyaguna aragti taa ka duwan ay qabaan oo ah in doorasho deg deg ah dalka la geliyo, tii dadbanayd weliba ah. Laakiin kala tagga arrintaas mucaaradka dab weyn ayaa ugu jirta, ayaa la leeyahay ninkii Xasan ahaa. Waxaase eegi doonaa xogo kale oo hordhaca oo arrintan markaa ku gol leh iyo weliba qaab dhismeedka sida ay markaasi wax noqon karaan. Waxaase aan la ogeyn siyaasadda falsafad ahaan qorshaha guracan iyo arrinta lagama maarmaanka ahi ee dhinacyadu ay gadaal ka riixayaan. Waxaa la tilmaamay in ay keeni karto qorshihii ugu adkaa, falsafad ahaan dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaan karaan, iyada oo durbaba marxaladda kiisaskan ku saabsan ay keeni karto cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo yoolka iyo hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin. Soomaaliya 30-kii sano aynu ka soo gudubnay dowladnimadeedu waxa ay markaasi soo maraysay heerar kala duwan, balse maanta cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay in kooxda Xasan iyagu ay doonayaan in dalka dib loo celiyo, waana tan keentay in walaaca arrintan Soomaaliya iyo dib u celinta dowladnimadeedu ay ka muujiyaan wakiilada beesha caalamka, toosna ay u farageliyaan arrimihii gudaha ee Soomaaliya. Waxaase aan la ogeyn tallaabadan iyo weliba qorshahooda guracan Waxa ay markaasi wax kaga bedeli karto, iyada oo loolanka ugu adag, halista qarsoon iyo weliba sida ay wax noqon karaan ay keeni karto in dhinacyada wakhtigan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan in dowladnimadii dalka dib loo celiyo. Wixii muddo lasoo dhadhoobayay, cabsi weyn ayaa wakhtigan markaasi ka jirta. Qorshahaas koox badan ayaa iyagu markaasi soo bandhigaya. Kooxaha kala duwan ee arrintan aanu kala sheekaysanay waxay leeyihiin Xasan jid iyo jahadiid ayuu markaasi noqday. Maamuladii mucaaradka iyagu lagu tuhmayey ee mayal adeega markaasi horey loogu eedeyn jiray jid iyo jahadiid in ay yihiin wakhtigii Farmaajo la sheegi jiray, ayaaba maanta waxa ay markaa muujinayaan bisayl siyaasadeed, waana Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Inkastoo kiisaska la xiriira arrintaas ay siyaabo kala duwan markaa u kala qaadeen dhinacyada Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, kiisaskooda mucaaradnimada dowladdu ay u kala saaran tahay. Xasan waxa uu markaasi wadaa qorshihii ugu weynaa. Mucaaradka aragtidoodu xilligan ay isku khilaafsan yihiinna waa ka dhex hadli doonaa ayaa la leeyahay xubno badan. Laakiin villadii markii uu la taliyaashiisa iyo ra-iisul wasaarihii uu la fariistay, wuu isaga soo baxayba. Waxay arrintaasi bannaanka keentay carada weyn ee Xasan uu markaa ka muujinayo xubnahan wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay iyadu markaasi cuskanaysaa qodobo ay ka mid yihiin in khatar weyn Soomaaliya waqti xaadirkan ay markaasi uga muuqato. Qorshahaas, biyodhaca arrintaas iyo weliba faallaynteeda barnaamijyadeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, inkastoo qorsho arrintan ka duwan markaasi dhinacyadu ay u adeegsan doonaan Xasan iyo weliba kooxdiisu haddii ay ka dhaga adeegaan talooyinka wakiilada beesha caalamka ay markaa jeedinayaan. Xaalku aad buu u adag yahay. Waxaase la ogeyn arrintan haddii Xasan uu markaa ka soo horjeesto tallaabada weyn ee ay qaadi karaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka, inkastoo arrin ay markaa xubno diblomaasiyiin sarsare ay nala soo wadaageen waqti xaadirkan aynu markaasi baaris aad u xoogan aynu ku wadno, iyada oo falsafadda iyo weliba qorshaha guracan ee kooxdu ay markaasi leeyihiin la tilmaamay in ay tahay mashquulin siyaasadeed in toddobaadkan gudihiisu ay iyagu markaa samayn doonaan, taas oo dadyoga kala duwan ee faalleeya arrinta siyaasadda ee Soomaaliya siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi u kala fasirteen. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteedna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan. Aragtidaadu maxay xilligan markaasi kula tahay? Xasan iyo weliba kooxdiisu Soomaaliya halkee ayay markaasi u wadaan? Aragtidaadu waa noo muhiim. Arrintan wakiilada beesha caalamka ee iyagu markaasi soo bandhigeen maxay keeni kartaa? Maxaa qorshe oo laga dhaxli karaa? Ma ku saxan yihiin wakiilada beesha caalamka in ay qaataan aragtidii ay horey usoo gudbiyeen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya? Afkaartaada qaybta hoose ee faallada ama commentiska nagula wadaag, muuqaalkana fogeey. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo.